Daacad ahaano oo aan danteena aqoono. Inaan danteena aqoono oo aan dadaalo dadaalo. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye. Aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye. Aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, waa 29-ka bishii Diseembar 2025. Habeen wanaagsan. Caawa barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa, saad nooga barateen ba hore nooga barateen, barnaamijkeena faraqeynta. Caawa codsi dadweynaha dartood ayaan dib ugu soo noqonay, maadaama caawa habeenadaan soo geli jirna uusan ahayn oo aan dadka Soomaali naga codsadeen bal masaafada ay isu jiraan dhulalka, masaafada la isku jiro nimankan ii sheeg Xuutiyiinta iyo Soomaalidu. Dadka dad baa naga soo codsaday. Marka waxaan jeclaan lahayn masaafada isu jirin inaan caawa barnaamijkeenu inta badan intaas uu ahaado, insha Allah, qeybtiisa koowaad. Marka caawa waxaan rabaa bal inaan tuso masaafada aan isu jirno. Waxaan jeclaan lahay intaan taas u gudbin, waxaan jeclaan lahay balalka inaan ka tuso maabka muuqaalkan aad arkaysaan. Muuqaalka aad arkaysaan ii kaadi. Muuqaalka aad arkaysaan waa maabka. Okay, waxaan rabaa maabkan horta inaan rabaa caawa aan ka qoro. Waxaan ka bilaabaa magaalada Hargeysa leeyahay, Hargeysaan ka bilaaba insha Allah. Hargeyso ayaa waxaan geynaa maabka, waxaan geynaa magaalada la yidhaahdo Sanca aan geena. Hargeysa waxaan geynaa Sanco. Waa aragtay mala Hargeysa Sancaan geey. Fiiri, okaadi, aan isku celsho. Hargeysa waxaan geey Sancaan geey. Hargeysa aan Sanca geey. Okaadi, Hargeysa ilaa Sanco intay isu jiraan? Hargeysa Sanco waxay isu jiraan, arkay ka arkay, waa Hargeysa iyo Sanca waay. Hargeysa iyo Sanca waxay isu jiraan saad muuqaalkaad arkaysaan. Kaadi, muuqaalkaan saad arki doontaan, muuqaalkaan saad arkaysaan, Hargeysa iyo Sanca waxay isu watan. Muuqaalka Hargeysa iyo Sanca waxay isu jiraan 673 kilomitr dhibic 78 kilomitr. Waa magaalada Hargeysa leeyahay iyo Sanca waay. Waa maabka saad arkaysaan, maabka idin soo dhaweynaa, sug. Saa arkaysaan mise ma jeedin? Falaar toos waa Hargeysa ilaa Sanca waa. Sanca Xuutiyiinta waxaa kuma aqaanay. Marka Sanca, Hargeysa iyo Sanca waxay isu jiraan inta kilomitr isu jiraan oo waxaad arkaysaan oo ah Hargeysa Sanca 673 kilomitr. Marka Hargeysay Ticisaan fiirinaa. Marka kaay, marka Hargeysay Ticisaan fiirinayna. Marka sugaa, Hargeysa iyo Sanca waa haysanaa, aan gudubno. Hargeysa Ticisaan fiirinayna. Marka magaalada Hargeysa ilaa Ticisaan tegeynaa. Marka Hargeysa ilaa Ticis aan geenaynaa. Sug, aan ka noqdo, sug. Ha, hadda toosa insha Allah. Hadda waxaan degena, hadda waxaan geenaa magaala Hargeysa iyo Ticis. Ticis waa Hargeysa. Okay, magaalada Ticis iyo Hargeysa intay isu jiraan aan soo weynayo. Hargeysa Ticis 423 kilomitr waa magaalada Hargeysa iyo Ticis waaya. Mala socotiin? Magaalada hartiin isoo qora insha Allah. Waxaan rabaa inaan soo wada galno. Waa Hargeysa Ticis waay. Nin Ticis yaa jooga? Shabaab makuyaa jooga mase waxaa waaya jooga Dowladda caadiga ahayd oo dunida aqoonsanay. Bal noo soo qora insha Allah. Hargeysa iyo Ticis. Ilaa waxaan rabnaa dadkan annaga iskama celi karnee, waxaan u doondoonayna waa qaana dhegeyso. Ilaa waxaan noqonaynaa goob lagu dagaalama noqonaynaa mugti. Marka Hargeysa iyo Ticis intaas isu jiraan. Waa ka noqonaynaa ii kaadi. Waxaan raadinaynaa Berberaan tegeynaa marka insha Allah. Burcaan waa tegi doonaa. Ii kaadi horta inta aan waxaas gelin. Hargeysa Ticis halkaasa uga baxa horta. Hargeysa Ticis halkaasa uga baxa. Okaadi, waxaan gelaynaa Berberaan tegeynaa. Marka meeshaanaan ka bedelanaa, Berberaan tegeynaa, Berberaan tegeynaa. Berbera markaa qorto hataa Soomaaliya amaanaysa ma jirtaan. Ilaah Berbera, Berbera, Berbera Somali City. Okay, Berbera imid yah. Hargeysa waa kasu tegeynaa. Magaalada Berberaan tegeynaa, Berberaan tegeynaa, dadag Berbera Ticisaan tegeynaa markaan. Eekaade. Ikaad aan weyneeyo maapka Berbera weyney. Berbera waa tan. Berbera iyo Sancaan tegeynaa marka. Berbera iyo Sancaan tegeynaa marka ma jida. Berbera Sancaan tegeynaa. Berbera iyo Sanca intay isu jiraan waa tan marka. Berbera iyo Sanca waxay isku jiraan 575, 575 kilomitr. Waa Berbera iyo Sanca waay. Berbera iyo Sanca waa 575.16 kilomitr. Aan si fiican kugu soo dhaweeyey marka. Waad Berbere Sanca waa isku toosiyeen, toos waay yah. Berbere Sanco aad isku toosiyeen. Okay, Berbere iyo Sanca halkaas aan u tegaynaa. Berbere iyo Sanca waa taas. Berbere Sanca, okay, waan ka tegaynaa. Berbere iyo Ticisaan tegaynaa. Ticisaan tegaynaa. Cadanna waa tegi doonaa. Ticisaan tegaynaa hadda marka horeysa. Berbere Ticis meeqa waay? Waa tan Berbere Ticis. Ticis waa tan. Okay, Berbere Ticis waa tan. Berbere Ticis waxay isu jiraan 271.63. Berbere Ticis. Marka Berbere Cadanna waa fiireynaa. Berbere Cadanaa fiireynaa ayadana. Berbere iyo Cadan. Berbere Cadan aan fiiri doonaa.
Waatan Berbere Cadan. Berbere aa 200, 268 miya? 263 miya? 263 waay. 263 dhibic dhibic maxaa weliya? 94 dhibic 94. Berbere Cadan waata. Berbere Cadan, Berbere Cadanna waata. Cadan far waaweyn ka dhiga, sug. Cadan, Cadan, Berbere Cadan waa taasaa. Berbere Cadanna waxaa waa intaas. Okay, waa afsaar waay. Hadday horta degan yihiin Xuutiyiinta, Xuutiyiinta xaggee control? Bas aan fiirsho who control bis Cadan aan leeso. Cadan qolada Cadan waa dowladda ama degan malaa. Cadan dowladda degan malaa, saas waay. Who control Cadan? Sugaa fiiraha. Who control Cadan City? Yaa control Cadan City? STC and analyze shows yellow and orange as a December 25. Okay. STC control most of the territory formerly South Yemen. Ah, okay. Waxay controlaan qolo kala control. Okay. Marka Cadan lama control maya? Okay, waa fahmay. Qolada Xuuti maa marka qoladaas waa qolada dowladda waay. Okay, ka soco. Halkan waxaan ka baranay asxaabta soo oste. Halkan waxaan ka baranay Berber intay u jirto Cadan, intay u jirto Berber, intay u jirto Sanco, Hargeysa intay u jirto. Okay, Burco dhan, Burco, oh, Burco, Burco, Burco magaalooyinka ay laga cabsi qabo waa mogta inay soo weeraraan. Burcaan fiirinaya kulley. Burco ayadan aan fiirinaa, intaan ku qoranaa Burco. Burcaan soo qaadan horta marka horeysa. Burco meelaha ay kolleyta bartilmaameedku waa Burco. Burco, Burco waata Somali City waa Burco. Okay, Burco waxaad moodaa inay xoogaa ka fog tahay. Burco waatan. Burco ilaa waxaan tegaynaa Ticis. Ticis qolada control caadiga oo malaha dowladda control. Qolada sharta meesha controlaan raadinayna mugta. Qolada Sancays jooga. Burco iyo Sanco inta isu jiraa fiirina. 682, 682 waa Burco iyo Sanco. Waa magaalada Burco iyo magaalada Sanco. Okay, meeqee Burco iyo Sanco? Meeqeed? 690 kilomitr waa Burco iyo Sanco. Ogkaada marka waxaa waaye Burco iyo Sanco waay. Meeqo kilomitr Burco? Meeqo waay?
639 ma 693 ma 693 kilomitr. Meeqaa weerisa? 91 kilomitr, 91 kilomitr, 91 kilomitr waa. Okay, magaalada Sanca waa soo ma? Allah naga qabto, laakiin meesha halisa ku jirnaa, wallah Soomaaliya halisa ku jirtaa. Okay, waa tana Burco iyo Sancana waxay isu jiraan 693 kilomitr. Magaalada Burco leeyahay iyo magaalada Sancood waata meeshaan Burco waata ilaa inta ilaa korkaas ilaa inta waa Burco iyo Sanca waa. Marka 693 kilomitr oo jirta. War waxaan rabaa inaan weydiiyo, Burco iyo Xamar meeqa isu jiraan? Ya marka laba waday mar laba wado waa, laakiin waddo dhinacanay soo martaa, Boosaasi Galkacay soo martaa dhac. Waa fiirina marka waddana waa toos waay, tan waddadan toos kaa waay 693 kilomitr. Waxaan fiirinaa marka Burco iyo Hargeyso, Burco iyo Muqdisho la Burco iyo Muqdisho. Sug bal aan fiirsho commentigiina fiirshay, helayaabana waxaa weesanaya. Goli amaan ka hadlaya ha ii dambeysa. Sug, waxaan rabaa bal inaan bal dadka baro dhulkoodii. Aan fiirinayaa, waxaan fiirinayaa Burco. Kun waxaa 1770, 1278 kilomitr. Waa Burco, waa Burco ilaa Muqdisho. Okay, Burco ilaa Muqdisho, Burco ilaa Muqdisho meeqa ku jiraan? Okay, waxaa waaye Burco ilaa Muqdisho, waxaa waaye Burco ilaa Muqdisho 1278 kilomitr. Maxaa weliya dhibic 88 kilomitr. Magaaladu Muqdisho waay. Waa markii laamiga lasoo maro waay, laamiga tooska waa taasa. Burco 1778, Muqdisho, Burco iyo Muqdisho intaasu jiraan. Marka Burco markaad joogto iyo Sanco waxaa kuu dhow Sanca kuu dhow. Gabar gabar, wallaahi Sanca markaa Burco joogto iyo Sanca, Sanca kuu dhow. Kawar ani laftiisas ma malay jirin. Yaa Burco markaa joogto, Muqdisho iyo Sanco, Sancaa kuu dhow. Yaa waraa Burco ma yaa Muqdisho ma dhow? Kawar macnaha ma malaynaynba Sancaba inay naga dheertaa malaynaya. Kawar baddaa waxay tahay 200 oo kilomitr wax ka yar. Marka Burco iyo meeqa ahayd? Burco iyo Sancana meeqa ahayd? 600 oo kilomitr waa barkeed. Fiiri, waa ta Burco Burco 693 kilomitir iyo Sanco, Burco iyo Sanco waay. Burco iyo Muqdishona meeq waay? Burco iyo Muqdisho waxaa waay 1273 kilomitir waay, 1278 kilomitir. Ilma adeerayaal, ka warramay marka. Dad badan caawa aan aqoona barana. Burco markaa joogto, Sanco, magaalada Sanco oo caasimadda u ah Yemen iyo Muqdisho Sanca ku dhow. Ka war. Ya. Ka waran. Ya. Aadan saqmi maqashaa? Ya. Ya. Barnaamijka qaybtiisa labaadan gelina insha Allah. Bal maanta saa loo saa bal maanta iyo xaaladii cusbaa muuqaalada idin soo doornay, muuqaaladaas oo muuqaaladii maanta dhacdooyinka dhaca, muuqaalo yar idin soo qabanay. Bal daawasho wanaagsan.
Iyo caasimadaha kale ee maamulka Waqooyi Bari, maxaa leedihiin dhalinyaro ogasiiskaas?
Waxaan ogeysiinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Waqooyi Bari, in loo ballansan yahay maalinka berri ah oo ay ku beegan tahay bishii 30-ka, ay tahayna maalin Talaadaa, in laysku soo baxo bannaanbax aad u weyn oo salamiya oo aynu kaga soo hor jeedno kala go'a Soomaaliyeed, aynu ku taageerayno ummadda Soomaaliyeed inay ahaato mid.
Maasha Allah, Soomaaliya guul, Soomaaliya guul baan leenahay, Soomaaliya guul baan leenahay. Ilaa Raas Casayr ilaa iyo maxaan kuu sheegay Low iyo Caddo ma kala go'aso Soomaaliya waa hal.
Of the federal government of Somalia. The United States joins the AU and other international partners in reiterating our support for the sovereignty and territorial integrity of Somalia.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Waxa weeye Ilaahay tabaaraka wa tacaala, ilaaha adduun iyo aakhiro ayaanu u mahadnaqaynaa. Waxa weeye dareenkayga iyo shucuurteeda, maadaamaanu nahay dhallinyartii reer Boorama, waxaanu annagu la dareennahay walaalaheen Falastiin. Waxa weeye ninkaa Netanyahu boogtii iyo naburkii uu muslimiinta u geystay ilaa iminka manu iloobin. Annagoo afkii muslimiinta ku hadlayna, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, muslimiintu waa kal jasad waaxid weeye, jasad keliya weeye, haddii meel ka mida ay bukooto jidhkoo dhan uu dareemaya. Sidaasoo kale ayay muslimiintu isku yihiin, nebigu calayhi salaatu wasalaam. Annagu boogtii uu ninkaa Netanyahu inoo geystay ilaa imika wayna xanuunaysaa. Ninkaa dagaal mooyaane wanaag iyo nasteexa nama dhex taalo. Cid kasta oo ninkaa u helisay annagu waynu ka soo horjeednaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxa weeye dhallinyarta halkaa iskugu imatay waddankoogii bay joogaan, islaamnimo jacayl bay muujinayaan. Cid looga haybaysanayna ma jirto. Waddankaygii baan dhex joognaa, dareenkayga iyo shucuurteedana xor baan u nahay, cidna ugama cabsanayno. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Waxa weeye Ilaahay tabaaraka wa tacaala, ilaaha adduun iyo aakhiro ayaanu u mahadnaqaynaa. Waxa weeye dareenkayga iyo shucuurteeda, maadaamaanu nahay dhallinyartii reer Boorama, waxaanu annagu la dareennahay Walaalahee Falastiin, waxa weeye ninkaa Netanyahu oogtii iyo naburkii uu muslimiinta u geystay ilaa iminka manu iloobin. Annagoo afkii muslimiinta ku hadlayna, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, muslimiintu waa kal jasad waaxid weeye, jasad keliya weeye. Haddii meel ka mida ay bukooto, jidhkoo dhan uu dareemaya. Sidaasoo kale ayay muslimiintu isku nebigu calayhi salaatu wasalaam. Annagu boogtii uu ninkaa Netanyahu noo geystay ilaa imika wayna xanuunaysaa. Ninkaa dagaal mooyaane wanaag iyo nasteexa nama dhex taalo. Cid kasta oo ninkaa u helisay annagu waynu ka soo horjeednaa. Ilaahay dhalinyarta halkaa iskugu imatay waddankoogii bay joogaan, islaamnimo jacayl bay muujinayaan. Cid looga haybaysanayna ma jirto. Waddankaygii baan dhex joognaa, dareenkayga iyo shucuurteedana xor baan u nahay, cidna ugama cabsan.
Ogeysiis, ogeysiis muhiima oo ku socda bulshooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee caasimadda Laascaanood iyo deegaamada iyo caasimadaha kale ee maamulka Waqooyi Bari. Maxaa leedihiin, dhalinyaro, ogeysiiskaas?
Waxaan ogeysiinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Waqooyi Bari, in loo ballansan yahay maalinka berri ah oo ay ku beegan tahay bishii 30-ka, ay tahayna maalin Talaadaa, in laysku soo baxo bannaanbax aad u weyn oo salamiya oo aynu kaga soo hor jeedno kala go'a Soomaaliyeed, aynu ku taageerayno ummadda Soomaaliyeed inay ahaato mid.
Maasha Allah, Soomaaliya guul, Soomaaliya guul baan leenahay, Soomaaliya guul baan leenahay. Ilaa Raas Casayr ilaa iyo maxaan kuu sheegay Low iyo Caddo ma kala go'aso Soomaaliya waa hal.
Of the federal government of Somalia. The United States joins the AU and other international partners in reiterating our support for the sovereignty and territorial integrity of Somalia.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Waxa weeye Ilaahay tabaaraka wa tacaala, ilaaha adduun iyo aakhiro ayaanu u mahadnaqaynaa. Waxa weeye dareenkayga iyo shucuurteeda, maadaamaanu nahay dhallinyartii reer Boorama, waxaanu annagu la dareennahay walaalahee Falastiin. Waxa weeye ninkaa Netanyahu oogtii iyo naburkii uu muslimiinta u geystay ilaa iminka manu iloobin. Annagoo afkii muslimiinta ku hadlayna, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, muslimiintu waa kal jasad waaxid weeye, jasad keliya weeye. Haddii meel ka mida ay bukooto, jidhkoo dhan uu dareemaya. Sidaasoo kale ayay muslimiintu isku nebigu calayhi salaatu wasalaam. Annagu boogtii uu ninkaa Netanyahu noo geystay ilaa imika wayna xanuunaysaa. Ninkaa dagaal mooyaane wanaag iyo nasteexa nama dhex taalo. Cid kasta oo ninkaa u helisay annagu waynu ka soo horjeednaa. Ilaahay dhalinyarta halkaa iskugu imatay waddankoogii bay joogaan, islaamnimo jacayl bay muujinayaan. Cid looga haybaysanayna ma jirto. Waddankaygii baan dhex joognaa, dareenkayga iyo shucuurteedana xor baan u nahay, cidna ugama cabsan. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Waxa weeye Ilaahay tabaaraka wa tacaala, ilaaha adduun iyo aakhiro ayaanu u mahadnaqaynaa. Waxa weeye dareenkayga iyo shucuurteeda, maadaamaanu nahay dhallinyartii reer Boorama, waxaanu annagu la dareennahay walaalahee Falastiin. Waxa weeye ninkaa Netanyahu oogtii iyo naburkii uu
Aad iyo aad u mahadsan yihiin dhallinyaradaasi. Waa dhallinyarada, waa dadka Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed. Marka caawa maxaan aragnay? Caawa waxaan baranay dhulka inta kilomitir oo isu jiraan, soo maa? Taasaan baranay. Waxaan baranay Hargeysa iyo Tacis inta isu jiraan. Hargeysa Tacis waxay isu jiraan 423 kilomitir. Hargeysa iyo Sancana waxay isu jiraan, Hargeysa iyo Sancana waxay isu jiraan 673 kilomitir. Berbere iyo Ticis waxay isu jiraan 271 kilomitir. Berbere iyo Sanca waxay isu jiraan, Berbere iyo Sanca waxay isu jiraan 575 kilomitir. Burco iyo Muqdisho waxay isu jiraan 1273 todobaatan sideed kilomitir dhibic sideed sideed. Okay, caawa horta waxaan kala baranaynay codsiga dadweynaha dartiis aan u soo qaatay. Waxaan rabaa marka bal inaan baro ee Hargeyso. Hargeyso inteeba noo jirtaa? Muqdisho u jirtaa. Marka dadaan Hargeysa lafta aqoon ayaan baraynaa. Marka Hargeysa Muqdisho meeqoo jirtaa? Hargeysa, Muqdisho, Somali City. Okay, Hargeysa aanu tegaynaa.
Markaad tagto aan kadib dhaqaaqeena. Horta ii kaadi. 1564, 1564 kilomitr. Hay, uu naga dhaqaaqay, sug. Labadaas waddaa la maraa. Wadda toos waaye Etoobiya dhexdeeda. Waddana waxaa waaye Garow waa tegeysaa, saa u socota Garow waa tegeysaa, kasoo laaxane. Waddadaas 1500 kilomitr waaye. Tan marka waa meeqo? Marka tanaan raacayso. Saas waaye. 1550, 1500. Muqdisho Hargeysa, Muqdisho Hargeysa waxaa waaye, Muqdisho Hargeysa waxaa waaye Hargeysa, Muqdisho Hargeysa, Hargeysa waata. Muqdisho Hargeysa waxaa waaye 1552. Maxaa weli dhibic 58, dhibic 58. Waa Muqdisho Hargeysa waay. Warbaro dalkaada, Hargeysa iyo Muqdisho waa taasaa. Muqdisho Hargeysa intaas isu jiraan, baro saaxiib, dalkaada baro. Muqdisho Hargeysa waxaa 1552 kilomitr dhibic 58 foot. Okay, waa Muqdisho Hargeysa waay saaxiib, baro intaas ya. Muqdisho Hargeysa dii lagu weydiiyo waa 1558 kilomitr. Waa waddada dhulka Soomaaliya marka dhex marayo. Haddii laakiin Etoobiya lasoo dhex maro waa ka duwanaanaysaa, laakiin waa qarar waay. Waxaa laga yaabaa waddaan laamiga toosa markaa soo marto inay sahlan tahay, laakiin waddadaas dheer waxaa wadda oo isha qararo cajaca waay. Marka waxaan baranay Muqdisho Hargeysa 1552 kilomitr, Burco iyo Muqdisho 1278 kilomitr, Burco iyo Muqdisho 1278 kilomitr. Waxaan kaloo baranay Burco iyo Sanco. Burco iyo Sanco waxaan baranay 693 kilomitr. Berbere iyo Cadan waxaan baranay 263 kilomitr. Berbere iyo Cadanna waxaan baranay 263 kilomitr. Marka saas inaa u kala baratiin way fiican tahay.
Waxaan u malaynaa okay. Waxaan u malaynaa in caawa aad kala barateen dhulka soonoo kala jiro. Okay, masaafada laisku jiro inaan meel la kala jirin. Annaga Yeman diris aanaa maarta horta wax yaroo baddaa bisaa noo dhexeeya. Ma fahmin. Okay. Meesha cagaaran, meesha cagaaran may Soomaali, meesha Soomaali soo xigta may kontroolaan. Okay, meesha cagaaran oo Soomaali soo xigta magaceed, magaaladaas, magaalada magaceed intaan Ticis. Ha, Ticis iyo agaarkii hadday tahay bis waabe. Ticis hadday tahay, Ticis waa washe yah. Ha, dhulkan Soomaali soo xiga waaye Yeman. Okay, ii kaad aan fiirshi hadda. Waxaa waaye, waxaa soo xiga magaalooyinka soo waxaa ka Almukalla iyo Cadan iyo Ticis yah. Ha, waabana saaran yihiin baabamad afka baabamada bay saaran yihiin bi. Ama Berbera waa arkay, 200 kilomitr u jiraanba Berbera, 200 kilomitr u arkay yah.
Daataan ku arkay adigoo baarbaaraya marka waa kuu soo
Ha, waa baara me dadkan baraya moogtahay. Midda kale waxaa waaye haddaa soo weydiiyey moogtahay oo barnaamijka oo soo qoraalka soo qoray marka hadda.
Dadkaa tusaysa waa Sax.
Hadda waxaa waaye waxaan tusayay intaas jiro, waxaan tusayay horta Berberada macnaha hadda fiiri. Garowe iyo Berbera waxaa iskaga dhowba, aan u dheereenba Sarcada lafteeda. Meeshaan maxay Cadantaan fiiri, cadantaan 200 Kilomitr jiraa.
Meesha Cadan.
Marka fiiri, waxaan fiirinaa waxaan fiirinaaba Burcaan fiirinaa, waxaan fiirinaa Burcaan, Burcayo Garowaan fiirinaa, bal intay isu jiraan. Aniga hadda waagi aan runtii aan dhaweyn oo dowladdii jirtaan dhulkaa maray, laakiin ii kaadi, waxaa waaye Burco.
Burco uga sii dhow.
Burco waxaa ka tegaa markaas Burco haddaan ka tago oon aado
Iyo Berbera. Berbera waa siman yihiin.
Garowe. Kaadi, Garowe aan raadinaya. Burco iyo Garowe ayaa waxay tahay 159 ya.
Burco iyo Garowe waxay isu jiri karaan. Burco iyo Garowe maaho.
Ma
Aniga ma tegin Burco iyo weligay ma tegin laakiin
suwa qaldanaya, suwa qaldanaya aan ku noqday marlabaad anaa qalday, ii kaadi.
Xiisa hadday Hadday ugu bataan 500 oo kilomitr 400, 400 camal meelaha.
Adigo 400 waa jir isu jiraan malaas arkay. 400 Qiyaastii hadda arki doonaa. Marka waxaa waaye ina la soo hayo ogaa mogta annagaa dood cid annagaa waalida doonna Mogta.
War afsaar waa afsaar. Saa sheegtay, afsaar waa afsaar.
Absaar waa, absaar waa, annagaa raadsan waxaan mogta.
Afsaar waa geedii nimanka waxay ku gamaayeen meesha.
Absaar waa meeshaan qaxay sugaysa qasubtaa la yidhaha.
Nimankii waxay ku gamaayeen koofiyad duubta ku gamaayeen dhulkooda.
Ikaadi. Ha.
Meeshan afsaaray u tahay.
Ha, waata haddaan tegi doonaa. Kaadi, absaar u tahay, ogahay inay absaar u tahay. Laba isweydiimaysa hal xabad ku soo dhacana bahalkaas dana dadka Burco sug, Burco, Burco, Burco oo weliba aan dhaha Burco sug, waatan Burco, okay.
Burao, Burao ay qoraan Burao.
Sug marka iyada kaadi, Garowe waa kaas, Burco iyo Garowe. 380 kilomitr waa saa sheegnay, ka waran?
Fiiri, 400, haa, waa sheegnay Exact.
Haa. Qiyaastii mogta yah walo aan meeshaan aan jiri geliyey laakiin waa ka noqonaa.
Qiyaastii, haa. Exact.
Haa.
Exact.
Haa, Burco marka fiiri heerkaas dad tabartooda saas tahay oo caawa hal wax hal shay aan iskaga tuuri kara xataa ma leh, ma fahanta? Weliba waxaa kaga daran qolooyinkan diyaaradii waa leeyihin mogta.
Weli maxay lahaa kuwa khataray leeyihiin.
Diyaaradaas mar walaa 100 381 kilomitr waa yah.
Diyaarada waxaba koofiyad duubtay buu jiraan.
Burco Burco iyo Burco iyo waxaa Garowa Burco iyo maaragtay ii sheeg Laas Burco iyo Laas Caanona waxaa waaye.
Aaba isku dhow yihiin ayaga, waxa isku dhow.
Waa dhahaa isku jiraan laakiin
laba boqol hadday ugu badato 200.
Burco iyo Laas Caano 200 229 waa. Burco iyo Burco iyo Laas Caanadiis isu jiraan ayaa Burco iyo waxaa isu jiraanba maaragtay ii sheeg baashi Berbere, Burco iyo waxaa sug Berbere waxaa isu jira nimankii tixsi.
Waa kaa. Iyo Cadan.
Sug, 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 waxaan fiirinaa meesha Cadanaa fiirinaa. 400 isu jiraan marka Burco la yidhahdo. Ha, 393 kilomitr waay, 390, 400, 411 kilomitr waay. 411 kilomitr ayay waxay u jirtaa magaalada Cadan leeyahay waa Burcaya Cadan 400 oo kilomitr u jirta.
Taasaaba Waa meesha ugu dheer aan umalaynaa, waa taasaaba afsaar u ahba.
Yah. Haa, marka fiiri meelaha ay wax ka raadeen waa Burco iyo Berbera iyo Hargeysa.
Saasay tahay afsaar u tahay
Weliba Burco ma rabaan, waxay rabaan Hargeysa, Berberi rabaan mugta.
Ah, labada exact.
Tiibo waxaa waa Burco weliba Berbera iyo Hargeysa waay, labadaas waay yah.
Exact, labadaasaa ugu daran.
Waana ogyihiin dadku say u degan yahay maarata qabiiladan ayaga u sabcinaya meelaha ay kasoo jeedaan way og yihiin, ma fahamta?
Ma yaqaanaan, ma yaqaanaan.
Kasoo horjeeda. Ma fahamta? Marka calankan Calankan la wado Israa'iil oo inoo keeneen dhibaato noo yahay.
Wadankiiba jooga. Dhibaato
Ummaddan ummadda Allah ka baxsho laakiin
Calankan sheekadan ma ujeedaa? Dadka ugu weyn oo ku khasaaraya oo dhibaatada ugu weyn kasoo gaaraysa waa dadkaas oo Somalilandka sheeganaya.
Sumcad darrada ka dara hadda, laakiin Soomaalida waa la bartayo. Maanta waxaan is wareysanaynay qolo oo Falastiina moogta, waxay yidhaahdeen Axmedow, maxaa dhacay yiri Falastiin maxay tahay Soomaali adduunyada wax shaatiga ciddaas wax gashan Soomaaliya laga arkay. Markaasa waxaa yidhi niyow mataqaanaa yidhi qolo Falastiin, nin Falastiini ahayo jabay ahaa mataqaanaa. Markaasuu haa, magaciis ninkii la dilayo yiri. Marka waa ii sheegay magaciisa, waa iloobay. Qoladaas camal nagu jirtaa wuu qoslay markii.
Ah, waa run, exactly. Waa si fiican baa ugu sheegtay.
Haa, waxaana dadka saas oo nagu jiraanaya hala yaabe meel bay joogaanaya marka yah.
Saas wey. Dad baa meel Meel baa joogaan, meel baa joogaan.
Haa, marka waxaan dhahay dad iska jaawareersana saas u jiraan, ma fahanta? Marka niyow aniga walwalka yahay waxay tahay masaakiintan, dadka masaakiinta oo qaxaaya oo aanan yah ayaa aniga aan ka walwalsanaya.
Absolutely, waa Ah, la qaxaya meesha dhibaatadii ay sheegi jireen oo dhan hadday bilaabmaysa.
Haa, midda kale fiiri, aniga mararka qaarkood waxaan u fikiraa qadiyadan waxay ku dhammaanay, qadiyadan aan dhima doontaan isiri, qadiyadan oo aan aqoonsiga meesha ku dhimanayd waayaba.
Exactly, haddaa keentay waa sheeko dheer haddii laga hadlo, laakiin laakiin waa soo afjaraysa.
Wallaahi waxaan ku fikiray saas waa meesha qadiyaddan iyo xumbaarkeeda sisidkeeda wadadkeeda waxay gaari doontaa hana maqashiin inay gaarto. Maxaa waa fiiri meel kastoo istaagto waa ceeb, waa fadeexo.
Waa kan waa Waa kan Waa counter productive.
Ha.
Counter productive wax la yidhaahdo ayay ku noqonaysaa.
Ya.
Marka dhinaca kaleba maaragtay u xaglinaysaa.
Dhinaca kale u gudoomaysaa. Fiiri, ummaddii inta caafimaad qabtay, inta wax baratay, inta diinka taqiinay, diiniyan iyo iyo ilbaxnimo ahaanba waxay u tahay foolxumay u tahay.
Dhinaca kale u
Ninkaan diinka lahayn oo ka cararaya nimankaan, ninkaan diinka lahayn oo aan amba diinna lahayn oo isku maarata aan diinda wadaagin ayaa nimankan sawirkooda ka cararaya. Ma faham? Adigana diintaada ku xayiraysaba.
Ha, may arrintaas waa saa sheegtay, waa counter productive weeye. Mashruucaasay soo afjaraysaa.
Ha, mashruuca soo afjaray. Marka in la sharaysta ma waa mararka qaarkood waxaa yidhahda mararka qaarkood waxyaabaad moodo inay shar ku tahay laga yaaba khayr tahay, moogtahay.
Khayrkuuta
Meel ay gaarsiin lahayn, meeshii la tegi lahayn waa la tageen, wax alle waxay awoodi lahaayeen waa sameeyeen. Ma fahamta? Waxaa arkayay meesha garoonka sportska oo calamadii ayaga ahay lagu taxay, taasaaba iga yaab badneed marka arkaba.
Waa Waa iska caadifad, waa iska caadifad waay.
Bismillah. Ya.
Wax sii soconaya ma. Waxaan waa isgedin doontaa saa sheegtay waay. Haddaba fiiri adiga maalmo ka bacdi.
Wallaahi niyo waxaa waaye.
Axmedow, telefoona soo galay. Khayran walaal, waa ku salaamaya.
Waa mahadsanta. Alla Ciise, alla Ciise, alla Ciise, maasha Allah. Bal caawa intaasaan kusoo gabagabeynaa. Waxaan leeyahay heestii haye.